إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Dersigeennaana waa dersigii shanaad oo nooga bilaabanaya aayadda 67 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Waid qaala Muusaa, wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iilow nicmadaan idinkugu nicmeeyey. Id waqti qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, qoomkiisii, ina Allaaha, Allah, ya'murukum, wuxuu idin amraa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo'ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil, atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaydaa, husuwan mahsuu'an, mid lagu jeesjeeso miyaad naga dhiganaydaa? Qaala, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi, acuudu billaah, Allaah ayaan ka magangalaa, an akuuna, min an akuuna, inaan ka mid noqdo, min aljaahiliina, dadka jaahiliinta. Waxaa dadka ku jeesjeesa waa dadka jaahiliinta ah, wax magaratada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari Nabi Muusow, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa hiya, maxay tahay baqaradu, ey maa sinnuhaa, sanadkeedu muxuu yahay, ma mid duqowday amase waa qaalin aan curan? Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi, innahu, Rabbigay, yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, ina albaqarata alma'muura bidabxiha, neefka loodaa oo laynin amray inaad qashaan, baqaratun, waa neef lo'ah, baqaradaasoo laa faaridun, mid duqowday aan ahayn, walaa bikrun, qaalin yarna aan ahayn, baqaradaasoo cawaanun, u dhaxayda, bayna daalika, bayna sinayni, labadaas sannad, duqnimada iyo qaalinta yar mid u dhaxaydoo dhexdhexaada, middaas qala, saasaa Rabbi idin leeyahay. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa layn amraa. Marka waa isku ad adkeeyeen, Ilaahay markaasuu ku adkeeyey, ayagaana isku adkeeyey. Markii koowaad neef loo hadday iska qali lahaayeen, way ku gaari lahaayeen ujeeddadii lalahaa. Ma yeeline. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga, Nabi Muusow, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa lawnuhaa, midabkeedu muxuu yahay, midabkaana laka rabaa. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi, innahu, Rabbigee, yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, ina albaqarata alma'muura bidabxihaa, neefka lo'daa oo laynin amray inaad qashaan, baqaratun, waa neef lo'ah, baqaradaasoo safraa'u, jaalle ah, baqaradaasoo faaqicun, uu adag yahay, lawnuhaa, midabkeeda, oo midabkeedu shadiid yahoo sufro shadiidaa ay tahay, baqaradaasoo tasuru, farxad gelinayda, annaadiriina, dadka fiirina. Neef lo'ah oo aad midabkeedu qofku markuu fiiriyo u jeclaysanaa, taas weeye midda laydinka rabaa inaad qashaan. Qaaluu, reer Banu Israa'iil waxay yidhaahdeen, udcu lanaa rabbaka, Nabi Muusow, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa hiya, maxay tahay, asaa'imatun am caamilatun, ma xoolaha la dhaqdo oo soofa ma ay ka mid tahay, mase xoolaha shaqeeyo beeraha iyo lagu fasho? Ha noo caddeeyo waa midde. Maxay tahay neefka baqaradahu nala ka rabaa?
Inalbaqara lo'dii ay yidhahdeen, ta'da marka la geliyo waa mufrad, waa hal neefoo lo'ah. Baqar mar kalena waa ismu jinsi jamciya, lo'dii waayo. Inalbaqara lo'dii tashaabaha calaynaa, waa iskaga kaanna ekaaday. Wa innaa annaguna in shaa allaahu, allah hadduu doono, lamuhtaduuna, kuwii hanuunayaanna. Kelimadaasaa Ilaahay waafajiyey. Kelimadaas mar hadday yidhaahdeen waa toosayaan. Marka qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa ay ina albaqarata alma'muura bidabxihaa, neefka lo'da ah oo laynin amray inaad gowracdaan, baqaratun waa neef lo'ah, baqaradaasoo laa daluulun mid laylisan aan ahayn. Waa sifa mushabbaha, mid laylisan oo la jaro baray oo in la raro, in beera lagu falo la baray ma ahan. Neef lo'a oon la jaro barin oon la xarig barin weeye. Baqaradaasoo laa daluulun mid laylisan aan ahayn, daluuladaasoo tuhiiru faagta al arda dhulka, mid dhulka carragedido aan ahayn, walaa tasqi lxarha beerta mid waraabidoo biyaha lagu jiidana aan ahayn. Baqaradaasoo musallamatun laga nabadgeliyey min alcuyuubi ceebyaal oo aan ceeb lahayn. Baqaradaasoo laa shiyata bar fiiha dhexdeeda aysan ku sugnayn, oo midabka guud oy leedahay midab khilaafsan aan lahayn. Bartu waxa weyan midabka guud, dii neefku cad yahay meel madow hadday ku taalla waa bar, hadduu gaduudan yahay oo meel cadu ku taalla waa bar. Bar ma leh, hal midabuu wada leeyahay oo wada jaallo wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana haddaad ji'ta la timid bilxaqi. Fiir carab adeegooda reer Banu Israa'iil. Rasuulka Alle waxay leeyihiin haddaad xaqi la timid. Mar kastaba xaqu la imaanay rasuulka Alle, mar uusan xaq la imaanayn ma jirin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: fadabaxuuhaa, waa qaleen neefkii lo'da ahaa, walxaal ayay qaleen maa kaaduu aysan ku sigan markaas ka hor, maa kaaduu aysan ku sigan qabla zamani dabxi wey, waqtigaas ay qaleen ka hor, yafcaluuna inay sameeyaan kuma sigan, iska daa inay sameeyaane. Ahlucilmiga qaar ka mid ah waxay u deliishadeen aayaddan oo amase aayaadka aan soo laqbaynay oo dhan beeca la yidhaha beycusalam xayawaanka inuu ku bannaan yahay, xayawaanka inuu ku bannaan yahay. Baycusalam waxaa la yidhaah qofku qof u imaana wuxuu leeyahay waxaad ii keentaa intaasoo neef oo lo'ah oo sidaas u eg oo sidaas u eg oo sidaas u eg, lacagtiina waatan, lacagtana waa inuu baxshaa. Waxaadna ii keenaydaa waqti hebel, 5 bilood kadib, hal sano kadib, 2 bilood kadib, waqtigii u qabana, waqtigaasaad ii keenaydaa. Baycusalamaa la yidhaah, waa bannaan yahay, weliba xayawaankana waa ku bannaan yahay. Aayaddaanayna ka qaateen jumhuurtu. Wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow, wa id qataltum, id qataltum markii aad disheen nafsa naf markaad disheen oo faddaara'tum aad isku riixriixdeen fiihaa fii sha'niha arrinkeeda, wallaahu allaah mukhrijun waa midkii soo bixinaa maa shaygii kuntum aad ahaateen taktumuuna inaad qaridaan. Fa qulnaa waxaan nidhiyuu Ilaah yidhi idribuuhu qofkii la dilay ku dhufta bibacdihaa baqarada gobol ka mid ah. Waa ku dhufteen, markaasuu soo noolaaday ninka. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi kadaalika noolayntaas oo kale oo ninkaas dhintee muddada laysku hayay Alla soo nooleeyey, sidaasoo kalea yuxyillaahu Alla u noolaynaa almowtaa dadka dhintay, sidaasaa aakhire Alla u noolaynaa. Wa yuriikum Allahna waa idin tusaa aayaatii aayadihiisa lacallakum tacqiluuna likay tacqiluu si aad wax u kala garataan.
Markay neefkii qaleen, aa Rabbi yidhi inta cad ka soo goydaan ku dhufta ninkii la dilay. Caday ka gooyeen, waa ku dhufteen, waa soo fadhiistay. Wiilkaas aan adeerkiis ahayaa i dilay, wiilkaas qof kaleeto iyaan dhiiggayga loo qaban. Waana iska seexday, waa tegey, waa la kala baxay. Laba faa'iidoo waaweyn ay ka heleen reer Banu Israa'iil. Ugu horrayn faa'iido dunyawiyahay ka heleenoo khusuumadii iyo dooddii waa dhammaata, waa la kala baxay. Tan labaadna faa'iido diiniyay ka heleenoo aakhiro in laysi soo bixinaa awal khabar ahaan a loogu sheegay, laakiin xaqiiq ahaanay u arkeen qof dhinto Alla soo nooleeyey. Marka caqiid ahaanna waa uga faa'iidaysteen, khusuumadii iyo dooddii dhexdooda ka taagneedna waa ku kala baxeen. Annagana waxaan ka faa'iidaysanaynaa caqiide ahaan aakhiro markii la dhinto in laysoo bixinaa. Waxayna ka mid tahay aayaddaanu shan meelood oo Suuratulbaqara ka mid ah oo noole, xayawaan noole ah, ama banu aadan ha ahaado ama wax kale ha ahaado, oo inta dhintay Ilaahay soo nooleeyey adduunka. Waana hadda middii labaadaan maraynaa, oo tii koowaad waxay ahayd uma bacadnaakum min bacdi mowtikum, tii labaadna waa aayaddan. Midda saddexaadna alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun, dadkii ayagoo kumanaankaa ka baxay waddankoodii ayagoo geeri ka cabsanaa ee Ilaahay ku yidhi muutuu dhinta, ee wada dhinteen, kadibna Alla soo nooleeyey. Kan afraadna wuxuu noogu imaanaa ow kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa curuushihaa, ninkii inta magaalada soo maray magaalo baaba'day yidhi sidee magaaladan Alla u soo noolaynaa, oo asagii Ilaahay inta dilay 100 sano kadib soo nooleeyey. Midda shanaadna waa shimbirihii Nebi Ibraahim markii uu weydiistay Rabbi ou yidhi Ilaahayow seed wax u noolaydaa, aa Ilaahay yidhi shimbiro inta soo qabatoo googoydo oo midba meel cadba meel saarto u dhawaaq, ayagoo ordaayay kuu imaanayaane. Shantaas meeloodba Ilaahay wuxuu ugu talagalay addoommadiisa qowl ahaan hadduu ugu sheegay in dadka dhintay lasoo bixinaa inay waaqi ahaanna u arkaan oo arrintaasu ay yaqiin u noqoto oo qorraxda maalintii halkaas taagan sideeda aad u rumaydo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waid qataltum, wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow nicmada aan idinkugu nicmeeyey, id waqti qataltum aad disheen nafsan naf, id waqti qataltum aad disheen nafsan naf oo faddaara'tum fiihaa aad isku riixriixdeen, adaa dilay adaa dilay, oo faddaara'tum aad isku riixriixdeen fiihaa ay fii sha'niha arrinkeedaad isku riixriixdeen. Wallaahu allaah mukhrijun waa mid soo bixinaa maa wixii kuntum aad ahaateen taktumuuna inaad qaridaan. Fa qulnaa waxaan nidhi yuu Ilaah yidhi idribuuhu, damiirka waxaad u celinaya alqatiila ninkii la dilay. Idribuuhu ninka la dilay ku dhufta bibacdihaa baqarada qayb ka mid ah. Fa duriba bibacdihaa faxaya, waa lagu dhuftay cad, ninkii waa noolaaday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika noolayntaas oo kaleo ninkaas Ilaahay nooleeyey uu yuxyi llaahu Alla noolaynaa almowtaa kuwa dhintay yowma alqiyaamati. Wa yuriikum allah waa idin tusaa aayaati aayadihiisa lacallakum tacqiluuna, si aad wax u garataan oo aad u yaqiinidaan aakhira in laysi soo bixina. Aayaddanna waxay ka qaateen fuqahada qaar ka mida, waa Imaamu Maalige. Waxaa jira haddii qof la dilo markhaatina aan loo hayn qofkii dilay, qof hadda sheeganayo asagoo qiran oo leh anaa dilayna aan la arag, calaamado haddii la arko oo lagu malay karo qofkaas qof dilay, Qofaa la tuhmaa calaamado. Sharciga islaamka waxaa la yidhaha lowth, lowthaa la yidhaha calaamadahaas, lowthun aa la yidhaha. Qofka calaamadahaas lagu arkay waa la soo qabtaa, 50 dhaaroodaa la mariya haddii wax kale la waayo, haddii markhaati aan lahayn, isaguna uusan qiran. Qofkii calaamadahaas lagu arko 50 dhaaroodaa la mariya inuusan qofkan dilin. Imaam Maalik wuxuu yidhi lowthka waxaa ka mid ah qofkii la dilay intaan naftu ka bixin dii loo yimaad oo la yidhaha yaa ku dilay, oo uu yidhahdo qofkaasaa isdilay, kadibna naftu ka baxdo, waa calaamad. Lama dhihi karo qofkan waa lagu xukmina oo waa caddahay, lama dhihi karo, ilaa qof qof wax ku sheeganayo weeye. Laakiin waa calaamad. Haddaan qofkii waa la soo qabana, waa la weydiina. Hadduu qirto haddee xukunkii uu lahaaya la marsiinaa. Hadduu qiradiida markhaatina la waayo, 50 dhaarooda la marina. Waxaana u markhaati kaa xadiiskii Bukhaariga, nin yahuudi ah aa gabar isagoo ka furana waxyaalaha gabdhuhu isku qurxiyaan oo inta qabtay madaxeeda laba dhagax iskugu dhigayuu ku burburiyey. Waa naxariis daran yahuuddu, ayagu dumar iyo carruur iyo qofnuma naxariistaan. Laba dhagaxu inta iskugu dhiguu ku burburiyey. Marka gabadhiyo weli naftu ku jirtaa la soo qabtay. Waa waqtigii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Yaa ku dilay? Ma hadli karto. Marka dadkii la tuhmayaa la magacaabo, ma hebelaa ku dilay, ma hebelaa ku dilay? Yahuudkii markii la sheegay madaxa dhaqdhaqaajida, waana dhimatay. Yahuudkiiyaa la soo qabtay, waxaa la yidhi gabadhan maadaa dilay? Haahuu yidhi, anaa dilay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray laba dhagax inta madaxiisa la yskugu dhigo in lagu burburiyo. Waa lagu burburiyey. Uma qasat, way qallashay, quluubukum, qalbiyaalkeenna, min bacdi dalika, ay min bacdi dalika almadkuuri min ixyaa'i alqatiili wamaa qablahu min alaayaati. Uma qasad, way qallashay, quluubukum, qalbiyaalkiinna, min bacdi dalika, arrinka la soo sheegay kadib oo ah ninkii dhintay in la soo nooleeyey iyo wixii ka horreeyey mucjisaadka ahaa, markaad aragteen kadibaa quluubtiinni qallasho, intaas wax kuma qaadan. Fa hiya, quluubtiinnu, kalxijaarati, dhagxaan oo kale weeye, ow ashaddu, ow hiya, quluubtiinna, ashaddu, ka adayg badan, qaswatan, min jihati alqaswa, xagga ad adayga quluubtiinna yahuuday ka adayg badan dhagxaanta. Wa inna min alxijaarati, dhagxaanta ayuu ka mid ahaaday uu Ilaah yidhi, lamaa dhagax, dhagaxaasoo yatafajaru, ay ka soo burqanayaan, minhu, dhagaxa xaggiisa, alanhaaru, webiyaal. Wa inna minhaa, dhagxaanta ayuu ka mid ahaaday, lamaa dhagax, dhagaxaasoo yashaqaqu, dildilaaca, oo fa yakhruju, ay ka soo baxayaan, minhu, dhagaxa xaggiisa, almaa'u, biyo. Wa inna minhaa, dhagxaanta ayuu ka mid ahaaday, lamaa dhagax, dhagaxaasoo yahbidu, soo hoobanaho soo dhaca, ay min ru'uusi shawaahiqiljibaali, buuraha dhaadheer madaxooda dhagaxa ka soo dildillooma, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa daraaddeedna la soo hoobanaa. Wamallaahu, allaah ma ahan, bikaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii reer Banu Israa'iil wuxuu ku eedaynaa waxaas oo mucjisaada oo la tusay qalbigoodu wax kuma qaadan, mana ku waansoomin. Waa ummad qallafsan oo qalbi adag. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: uma qasad, way qallashay, quluubukum, qalbiyaalkeenna, min bacdi dalika, ay min bacdi dalika almadkuuri min ixyaa'i alqatiili wamaa qablahu min alaayaat. Arrinka la soo sheegay oo ah ninkii dhintay oo la soo nooleeyey iyo waxyaalihii ka horreeyee mucjisaadka ah oo laydin tusay, intaas markaad aragteen kadib quluubtiinni kuma waansamina, waa qallashay.
Fa hiya quluubtiinnii kalxijaarati dhagxaan oo kale weeye xagga adayga. Ow ashaddu, owdu waa bimacnaa bal, oo haddee Ilaahay waxa weeyaan maadaama uu qabrayo shaki ma noqon karto. Ow ashaddu, bal iskaba daaye, ashaddu hiya quluubtiinnu ashaddu waa mid adayg badan, qaswatan xagga adayga waa mid ka adayg badan dhagxaanta. Yahuudda quluubtoodu dhagxaanta waa ka adag tahay, ma naxdo, ma khushuucdo, Rabbi iyo rasuulna ma addeecdo. Wa inna min alxijaarati dhagxaanta ayuu ka mid ahaaduu Ilaah yidhi, lamaa dhagax, dhagaxaasoo yatafajaru ay ka soo burqanayaan minhu dhagaxa xaggiisa alanhaar webiyaal. Dhagxaanta waxaa ku jira qaar ila biya ay ka qulqulayaan oo ka socdaan cabsi Ilaahay iyo ilin iyo khushuuc daraaddiis. Wa inna minhaa dhagxaanta ayuu ka mid ahaaday lamaa dhagax, dhagaxaasoo yashaqaqu dildilaaca oo fa yakhruju uu ka soo baxaa minhu dhagaxa xaggiisa almaa'u biyo, sida dhagaxii Nabi Muuse usha ku dhuftay oo kale. Wa inna minhaa dhagxaanta ayuu ka mid ahaaday lamaa dhagax, dhagaxaasoo yahbitu soo hoobanah oo ka soo dildillooma, ay min ru'uusi shawaahiqiljibaali, buuraha dhaadheer madaxooda dhagax ka soo dildilloomayaad arkay oo hoos u dhaca. Adiga waxaad u haysataa inuu iska dhacay oo dabaylu tuurtay, maahan, cabsi Ilaahayuu la soo dhaca. Ilaahay wuxuu ku leeyahay min khashyat illaah, min ajli khashyat illah, cabsi Ilaahay daraaddeedu la soo dhaca. Dhagxaantu dareenay leedahay, dhagxaantu cilmiyay leeyihiin, Allay ka baqaan. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa toddobada cir iyo toddobada dhulba waa tasbiixsadaan. Tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Marka dhagxaantu Rabbiyay caabudaydaa, saas darteedaa dhagaxa weyn, buurta weyn oo Uxud ayaa Nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haadaa Uxud yuxibbunaa wa nuxibuh, waana jecel yuhu yidhi. Mu'miniinta waa jeclaa Nabiga sala allahu calay wasalam iyo saxaabadiisa. Buurta Uxud waa ay jecleed, dareenay leeda, fiiri, annaguna waa jecelnuhu yidhi Nabigu sala allahu calay wasalam. Marka dhagxaantu Allay ka baqaan, wax Ilaahay caasiya jinniya insi qaar ka midaha ka jira. Wamallaahu Allah ma ahan biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi afatadmacuuna, mu'miniinow ma waxaad rajaynaydaan an yu'minuu lakum inay Yahuuddu iniin rumeeyaan, ay bimaa jaa'akum bihi nebiyukum, wixii nebigiinnu la yimid inay iniin rumeeyaan miyaad rajo ka qabtaan? Wixii nebigiinnu la yimid sala allahu calayh wasalam oo uu kala yimid min cindi rabbikum inay iniin rumeeyaanoo waa run inay yidhaahdaan miyaad rajo ka qabtaan? Walxaal miyaad rajaynaydaan qad kaana fariiqun koox ay ahaayeen, kooxdoo minhum Yahuudda ka mid ah, yasmacuuna inay maqlaan kalaamallaahi kalaamkii Alle oo ah kitaabkii Towraad ahaa, hadalkii Alle ku sugnaa. Ilaa kutubta Alloo dhan waa kalaamkii Alle, Qur'aanka, Towraad, Injiil, Ilaahayaa ku hadlay. Waa maqli jireen. Uma markay maqlaan ka gadaal yuxarifuunahu waa ay beddelayeen min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen ka gadaal, markay fahmeen hadalkii Alle kadib ay beddelayeen. Walxaal ayay beddelayeen hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin annahum mubdiluuna kaadibuuna, inay baadilowyaal yihiin oo ay been sheegayaan oo diinkii Alle beddeleen, ayagoo og ay beddelayeen. Wa idaa laquu markay la kulmaan aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waa rumaynay, waxaan rumaynay bimaa jaa'akum bihi nebiyukum wey, waxa nebigiinnu idinla yimid waa rumayn, ama billaah wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam.
Wa bimaa jaa'a bihi min cindi illaah. Ilaahay baan rumaynay, Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam waan rumaynay, diinta uu la yimidna waa rumaynay, saasay leeyihin. Wa idaa laquu, markay la kulmaan, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin, waa qaar Yahuudda ka mid ahoo munaafiqiin ah, aamanaa waa rumaynay, billaah wa bimuxamadin sala allahu calayh wasalam wa bimaa jaa'a bihi min cindi illaah, kulli waa rumaynay leeyihin. Wa idaa khalaa, markuu kali noqdo, bacduhum gobolka mid ah, ilaa bacdin gobolka kale markuu la kali noqdo, qaaluu waxay yidhaahdaan, atuxadisuunahum, mu'miniinta ma waxaad u sheegaydaan, bimaa kii fataxallaahu calaykum alla iniin furay, cilmiga alla idin ogeysiiyey oo ah Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam inuu yahay nabigii Towraad Ilaahay ku sheegay oo xaqa ahaa, arrintaasood Towraad ka akhrideen oo aad og tihiin miyaad u sheegaydaan dadka mu'miniinta, liyuxaajuukum, inay idinkula doodaan daraaddeed, bihi cilmigaas alla iniin furay, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay idinkula doodaan, fi dunya waalaakhira. Afalaa tacqiluuna, ma waadnaan caqli lahayn? Mu'miniinta xaad ugu sheegaydaan Nebi Maxamed inuu Towraad ku yaallo? Saasay iskula hadlaayaan markay kali noqdaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, awalaa yaclamuuna, ma waysan ogayn, anna allaaha Allah yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna waxay qarsanayaan, oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayagoo og inay ku kufriyeen, Alle inuu og yahay miyaysan ogayn? Iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan oo ah markay nabiga iyo mu'miniinta la kulmaan oy leeyihiin aamanaa, labadaba Alle inuu og yahay. Ilaahay wuxuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala koox Yahuudda ka mid ah oo munaafiqiin ah. Waxaa kaloo Alla noo sheegin guud ahaan Yahuuddu waa dad qallafsan, waa dad qalbi adag, xaqa iyagoo og ay diidaan, waa dad nifaaq iyo waxa weyn iska daba wareeg dabeecaddoodu tahay. Marka qofka is yidhaahda ballanay kuu ilaalinayaan ama xaq markuu u caddaaday kuu rumaynayaan, waa qofaan oqon dabeecadahooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, afatatmacuuna, mu'miniinow ma waxaad ka rajaynaydaan, an yu'minuu lakum, Yahuuddu inay iniin rumeeyaan, ay bimaa jaa'akum bihi nabiyukum sala allahu calayh wasalam, wixii nebigiinnu la yimid oo uu kala yimid min cindi rabbikum, inay yahuud iniin rumeeyaan oo yidhaahdaan waa run, waa xaq, ma yahuudaad ka rajaynaydaan? Walxaal miyaad ka rajaynaydaan, qad kaana fariiqun, koox ay ahaayeen, kooxdaasoo minhum Yahuudda ka mid ah, yasmacuuna inay maqlaan kalaamallaahi, kalaamka Alle, waa Towraad, dhammaan kutubta Alle soo dejiyey Allah ku hadlay. Markii qofku uu aqriyo Qur'aanka, Qur'aanka aad maqlaydo waa hadalkii Alle. Towraadna saasuu ahaa, waa ay maqli jireen iyadoo la akhraa. Walxaal miyaad rajaynaydaan inay idiin rumeeyaan, qad kaana fariiqun, koox ay ahaayeen, kooxdaasoo minhum Yahuudda ka mid ah, yasmacuuna inay maqlaan kalaamallaahi, kalaamkii Alle, uma markay maqlaan ka gadaal, yuxarifuunahu ay beddelayeen. Kalaamka Alla Towraad ku yaalla marka ay maqlaan ay beddeli jireen, oo markay beddelayaan ma waysan fahmin. Ilaah wuxuu yidhi min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen ka gadaal ay beddelayeen, markay fahmaan kadib ay siday iyagu rabaan u liixinayeen. Walxaal ayay beddelayeen, hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin, annahum mubdiluuna kaadibuuna, inay baadilowyaal yihiin oo diinkii Alle beddeleen oo ka been sheegeen, ayagoo og ay beddeli jireen. Calaa cilmin ay Rabbi ku caasi jireen. Hayrilmaqduubi calayhim saasaa loo yidhi, almaqduubi calayhim saasaa loo yidhi, cara Allah ku dhacday, calaa cilminay Rabbi ku caasiyeen, kitaabka Allena u bedeleen. Wa idaa laquu, markay la kulmaan, Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, waa qayb munaafiqiin oo yahuud ah. Markay la kulmaan mu'miniinta oo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii ah, qaaluu waxay yidhaahdaan: aamanaa, waan rumaynay, billaah wa bimuxammadin sala allahu calayh wasalam wa bimaa jaa'a bihi min cindi illah. Waxay yidhahdaan: Allah waan rumaynay, Nabi Moxamed waan rumaysannahay, diinta uu xagga Rabbi kala yimid waan rumaysanna. Saasay yidhahdaan. Annaga ognahay, Towraadan ku aragnay, waa xaq, saasay yidhahdaan. Wa idaa khalaa, markuu kali noqdo, bacdum gabolkood, ilaa bacdin gobolka kale, qaaluu waxay yidhaahdaan: atuxadithuunahum, mu'miniinta ma waxaad u sheegaydaan, bimaa cilmigii fataxa allaahu calaykum, Allah idiin furay. Qoladii sheegtay oo tidhi Towraadaan ku aragnay, tilmaantiisa waa haynaa, waa rasuul xaqa ah, qolada kale eedayda markay isla keli noqdaan il maxaa ugu sheegayda waxa kitaabka iyaga ku yaallo Ilaahayna baray oo ah nabigaan inuu xaq yahay? Maxaad ugu sheegayda? Hadhow aakhiro markii la tago waxay leeyihin: Ilaahayow, ayaga afkooda ka yidhi waa nabiga Allah noo sheegay. Waa ay ogaayeen inuu nabi xaqiya, iyagaa kibir u diiday. Aakhira Ilaahay agtiisa inay kula doodayeen. Adduunkana haddii aad hadhow khilaaftaan waa idinku qabsan, waxay leeyihin soodinkii yidhi waa naqaana. Marka maxaad ugu sheegaydaan? Waa la qariya diinkee, diinka Allay qofkii sheegay eedaynayaan. Fiir qoladii xunteeda munaafiqiintahay oo xataa daacadda ahayn sheegidiiyay ku haystaan. Yahuudda dabeecaddooda waa kidbi iyo isdabamarin iyo xaqiiqadoo la qariyo. Ilaahay weynaa haddaad ka dhegaysato Yahuudda waa aad barane, si xaqiiqahaad u baranay Yahuudda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waidaa khalaa, markuu kali noqdo, bacdum gobolkood, ilaa bacdin gobolka kale, qaaluu waxay yidhaahdaan: atuxadithuunahum, mu'miniinta ma waxaad u sheegaydaan, bimaa cilmigii fataxa allaahu calaykum, alla idiin furay, oo ah tilmaamaha Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam oo Towraad ku yaalla oo aad taqaanaan, waa naqaan, ma saasaad leedihiin? Liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan, bihi cilmigaas, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Oo Imaamulbaqawi wuxuu yidhi: fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba idinkula doodaan oo idinkaga gar helaan. Marka fiiri, qofka kaa soo hor jeeda waxa uu sheegayaa inay xaq yihiin haddaad ogaato, waajib waxaa kuwaa inaad qirto. Laakiin inaad xaqa qarido oo qofkii hagag iyo muran kala hor tagto waa sifa yahuudiya. Sawcaawa casharkiisii ma dul joogtid. Marka maxaad ugu sheegaydaan leeyihin, hadhow way nagula doodayaan. Afalaa tacqiluuna, ma warmaadna caqli lahayn? Arrinta kitaabka iyaga ku taalla maxaad u sheegaydaan? Hadhow waana laka gar helaahe. Marka wax aad og tahay qofka khasmiga ah oo kaa soo hor jeeda waxaad ogtaho xaqa ah waa loo qiraa. Haddaad u qiri weydo waa sifa yahuudiya. Ilaahi weynaa marka wuxuu yidhi subxaana: awalaa yaclamuuna, miyaysan ogan yahuuddu, anna allaaha, Allah, yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan oo siraysanayaan, oo min kufrihim bimuxamedin sala allahu caleyh wasalam, inay Nebi Moxamed ku kufriyeen. Hadda haddaysan sheegin oo ay hoos u qarsadaan, Ilaahay waa og yahay ayagoo gartay inay ku kufriyeen, soo maha? Aakhire saasa Alla ugu cadaaba. Maxay u tari hadday qariyaan xaqa? Ilaa cidda xisaabinayda waa Alleh. Iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan, oo ah kuwii munaafiqiinta ahaa hadalkay afka ka yidhaahdeen aamanaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa minhum min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ayay ka mid ahaadeen, ummiyuuna, kuwa hooyadood loo nisbeeyey oon waxba akhri karin, wax qori karin. Ummiyiintaasoo laa yaclamuuna aan ogayn, alkitaaba, ay maa filkitaabi, kitaabka Towraada waxa ku qoran, ilaa amaaniya, ilaa annahum yactaqiduuna, ilaa amaaniya, laakin yactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin amaaniya, hididiilyaal. Wa inhum ayagu ma ahan ilaa yadunnuuna, inay un malaynayaan maahane. Fa waylun, halaag, liladiina kuwii u sugnaaday Yaktubuuna qoraya alkitaaba almaktuuba, waxa lagu qoray Towraad dhexdeedoo been abuurkaa, biaydiihim gacmahoodana ku qoraa, uma yaquuluuna kadibna dhahaa, haadaa shaygan maktuubkaahu muxarafkaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday, liyashtaruu si ay ugu gataan bihi muxarafka hamanan lacag, lacagtoo qaliilan yar. Fa weylun halaag lahum culummadaas beddeshay diinta ayuu u sugnaaday, mimaa min ajli maa kii sababtiisuna ugu sugnaaday katabad ay qortay aydiihim gacmahooda. Beddelidda ay kitaabkii Alle beddeleen halaag iyo cadaabay ku muteen. Wa weylun halaag lahum culummada diinta beddeshay u sugnaaday, mimaa kii dartiisuna ugu sugnaaday yagsibuuna ay shaqaysanayaan, xoolaha ay ku qaateen ka beensheegidda diinta, taasna halaag iyo cadaabay ku leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala labadan aayadood aayadda hore wuxuu noogu sheegaa ahlu kitaabka Yahuudda iyo Nasaarada waxaa ku jira kuwa aan kitaabkooda wax wara ka ogeyn, laakiin hididiil been ah iska aamineen. Hididiilkaas beentaa waa maxe? Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Culummadii beenaalayaalka waxay ka maqleen jannadaba cid kale geli maydo, yahuudaa gelayda, kuwii nasaaradoo leh jannadaba nasaaro kaliyaha gelayda. Culummadii yahuudday waxay ka maqleen lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, annaga haddaan nahay ahlu kitaab naaruna taaba maydo, maalmo yaroo fara ku tirisoo toddobaa kaliyaha nala cadaaba. Waxaasay marka iska aaminsan yihin, annaga shacbullaahi almukhtaar, annaga waxaan nahay shacabkii Ilaahay doortay, annaga naaruna taaba maydo, jannana qofaan yahuudahaynu afka saari maa. Intaasay hayaan, kitaabkii Towraadaha war kama hayaan. Waxa ay culummadoodu daldalayaanoo been abuurkaa iyo wixii Alla soo dejiyey ma kala saari karaan. Walaalka muslimka marka hal shay sow khatar ma ahan adigoo muslim ah kitaabkii Qur'aankayo Alla soo dejiyey haddaadan waxba war ka hayn, oo haddii wadaadda ku been abuurtaan kuwana ka run sheegaan aadan kala oqoon, oo aad iska tidhahdo ummatul Muxamadaanna khayr annaga iska leh, taasu ma ku anfice? Suuratu Nisaa inoogu imaan doonta insha Allah. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Ma ahan arrinku idinka hididiilkiinna, ha ummatulmuxamadaanna jannadaan iska gelaynaa, aniga hebela gacanta i qabaa, yani hebelna hebelo gacanta qabaa, hebelna Xasanulbasriya gacanta qabaa, Xasanulbasrina Caliyu kuu dhiiba, Calina haddee nabiguba kuu dhiiba sala Allahu calayh wasalam. Jannada jamiicadiis jiidato isa janno geyda Allah naga dhigo, khalaas waa dhanta arrintu. Idinka dariiqiinna waa dheeriya, annaga meeshaan silsiladan maba marnaba. Annaga waxa weeyaan toos awalu qadamin cinda arasuuli wa cinda Allaahi haaniiha tuxaalu. Shiiqaygu gacantu iqabaa, Xasanulbasri yuusan ii dhiibayn, Cali yuusan ii dhiibayn, nabigu gacanta iga saaraa, nabiguna Ilaahayu igu xawilaa. Idinka dariiq dheeraad marteen, waa sheeko suuqa taal, laakiin Ilahay agtiisa kama gadmaydo. Ilahay agtiisa maxay tahay xaqiiqadu? Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Raalli ha ku noqon kitaabkii Rabbulcaalamiin soo dejiyey inaad ka jaahiltahay. Dhegayso Qur'aanka, fahan Qur'aanka siduu u hadlaa arag, qofka ka been sheega iyo qofka ka run sheega kala garo. Sidaas way sida lagu badbaada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum, ahlu kitaabkiiyay ka mid ahaadeen, ummiyuuna, kuwa hooyadood loo nisbeeyey, sidii hooyadood u dhashay wey. Macnaha oqoon ma leh, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Ummiyiintaasoo laa yaclamuuna aan ogayn alkitaaba, maa filkitaabi, kitaabkii Towraadahaa waxa ku sugan, xaqii Ilaahay soo dejiyo Towraad ku yaallay ma yaqaaniin, waxa been abuurkaahay ku qoreen culamaa'u suuguna ma yaqaaniin, ilaa amaaniya, laakin yactaqiduuna amaaniya, waxay aaminsan yihiin amaani.
Ammaani waa hididiil beena. Waa maxay hididiilkaasu? Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Ammaanidu waa middaas. Qof aan yahuud ahayn janno geli maa, naxnu shacbullahi almukhtaar. Waxaasay aaminsan yihin. Maalmo yaro toddobaa waxaan ahayn Allana cadaabi maa. Hididiil beenbeenhay aaminsan yihin. Wa inhum ayagu ma ahan ilaa yadunnuuna inay wax malaynayaan ma ahane. Haddaba Ilaahay wuxuu noo sheegaya subxaanahu wa tacaala culummada oo kitaabka la beddeshay, ilaa caama wax ma beddesho. Culummada kitaabkii Towraadaha beddeshay oo ku qoreen waxaan ka mid ahayn, ayagoo arrintaas u yeelaya magaca culummanimo inuu u baaqi noqday, shacabka ku cunaan oy dhaqaale ka helaan. Laba shay ay naarta Alle ku gelayaan: beddelidda ay diinkii Alle beddeleen iyo dhaqaalaha ay ku qaateen inay diinka ka been sheegaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fawaylun halaag liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba almaktuuba, xukunka la qorayo been abuurkaa. Uma markay qoraan, fawaylun halaag liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba almaktuuba, midka la qoraa, biaydiihim gacmahooda ku qoraa. Uma yaquuluuna kadibna dhaha markay qoraan: haadaa midkan waa been abuurkii ay qoreen, min cindi illaah, Ilahay agtiisuu ka ahaaday. Ilaahay u nisbaynayaan been abuurkaas. Maxay saas u yeelayaan? Liyashtaruu inay ku gataan bihi been abuurkaas ay qoreen samanan lacag qaliilan oo yar. Lacag yar xaa loola jeedaa? Adduunkao dhan wey. Haddii 100 milyan gaalku soo siiyo oo uu ku yidhaa qawaaniin aan waafaqsanayn diinka Alle ummadda muslimkaa dhexdooda ka hirgeli, waxaad siisatay diinkaagii wax yar oo raqiis. Ogow taas, wax yar oo raqiisaad siisatay, waa samanan qaliilan wey. Fawaylun halaag lahum culummada diinta ka been sheegto u sugnaaday, mimaa arrinkii dartiisa ugu sugnaaday, katabad, mimaa been abuurkii dartiisa ugu sugnaaday, katabad ay qortay aydiihim gacmahooda. Waxyaalaha been abuurka oo ay qoreen halaagay ku helayaan. Wa waylun halaag lahum culummada diinta ka been sheegto u sugnaaday. Wa waylun halaag lahum culummada diinta ka been sheegto u sugnaaday, mimaa maalkii dartiisa ugu sugnaaday, yagsibuuna ay shaqaysanayaan oo ay ku beddelayaan diinka Alle oo ay been abuurka ku qaadanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen culummadii Yahuuddu: lan tamasana naaru, naaruna taaba maydo wey. Yahuuddii, caamo iyo culummaha kala qaadin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen Yahuuddii: lan tamasana naaru, naaruna taaba maydo, ilaa ayaaman maalmo maahane, maalmaho macduudatan la tiriyo. Waa maalmihii aan dibiga caabudna yidhahdeen. Qul waxaad ku tiraa suubane: attakhadtum ma waxaad samaysateen cindallaahi Ilaahay agtiisa cahdan ballan anlaa yucadibakum ilaa haadihi almudda, muddadaas maahane inuusan idin cadaabayn ballan ma ka haysataan Alle? Falan yukhlifa allaahu, Alle ka bixi maa cahdow ballankiisa. Am taquuluuna mase waxaad leedihiin calallaahi Alle korkiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, waa hadallada been abuurka oo culamaa usuugu sameeyeen oo ay caamada ku hagayeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen Yahuuddii: lan tamasana naaru, naaruna taabame, ilaa ayaaman maalmo maahane, maalmuhu macduudatan la tiriyo, maalmo fara ku tiris ah unbaa naaruna taaban, oo ah muddata cibaadati alcijli, muddadii dibiga aan caabudnay. Kuwo kale waxay yidhahdeen adduunyadu waa 7000 oo sano, kunkii sanaba hal maalinaa nala cadaabaya, 7000 oo sano adduunyana ku dhammaan doonta. Kulli waa been abuur jeebkooda. Qul waxaad tidhaa suubane: attakhadtum ma waxaad samaysateen cindallaahi Ilaahay agtiisa cahdan ballan anlaa yucadibakum ilaa haadihi almudda, muddadaas maahane inuusan mar kale idin cadaabayn ballanqaad miyaad Ilaahay ka haydaan? Falan yukhlifa allaahu, Alla ka bixi maa cahdow ballankiisa hadduu idin ballanqaaday, kama haystaan. Am taquuluuna mase waxaad leedihiin oo ka sheegaydaan calallaahi Alla korkiisa maa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Xaqiiqadu waa saas, Ilaahayay ka been sheegayaan.
Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: balaa, iska daaya, arrinku sidaas ma ahan. Am taquuluuna, ma waxaad ka leedihiin oo ka sheegaydaan, calallaahi, alla korkiisa, maa shay laa taclamuuna, aadnaan cilmi u lahayn. Balaa, arrinku saas maaha, ballan ma haysataan. Balaa, arrinku sidaas ma ahan. Man kasaba, qof alla qofkii shaqaysta, sayi'atan, arrin xun oo dembi ah, wa axaadad, ayna hareeraydo, bihi qofkaas, khadii'atuhu, gefkiisa, fa ulaa'ika, dadkaas xumaanta shaqaystay oo dembigiisu hareereeyey, asxaabu naari, waa naarta asxaabteeda. Hum ayagu khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda. Waladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeen oo quluubta xaqa ka rumeeyeen, wa camiluu, sameeyeen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, oo xibnaha Ilaahay uga hoggaansameen, ulaa'ika, kuwaasuna, asxaabuuljannati, waa jannada asxaabteeda. Hum ayaguna fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya. Balaa iyo bal xarfu istidraag a la yidhaah, wa macnaahumaa nafyu lkhabari almaadi wa ihbaatu alkhabari almustaqbali. Balaa iyo bal waxaa la yidhaha xarfu istidraag, macnahoodana wuxuu yahay arrintii horeo laga soo hadlaa lagu anfinaya oo lagu diidaya, arrinta soo socotana waa lagu sugaya. Warka ah maalmo yar waxaan ahay nala cadaabi maayo, waxba kama jiraan waayo, iska daaya, ha ku riyoonine. Arrinta soo socoto aayaddaanu sheegayda wey xaqiiqadu. Balaa ay laysa alamru kamaa tamanaytum, arrinku ma ahan sidaad idinku iska jeclaysateen. Man kasaba, qof alla qofkii shaqaysta, sayi'atan, arrin xun, oo waxaadad ay hareeraydo, bihi qofkaas, khadii'atuhu, gefkiisa, fa ulaa'ika, dadkaas. Fiiri haddeer, bihi waxaa lagu ishaaraa man, waana damiir mufrada. Ulaa'ika waa jamac, waxaana lagu ishaaraa manta. Manta marka manta lafdigeedu waa mufrad, macnaheeduna waa jamaca, waa caam. Marka bihi oo damiir mufradana waa loo celinaya, ulaa'ika oo jamcana waa lagu ishaara. Marka damiirka mufradka loo celinaya waxaa la idhaha biictibaari lafdi, marka jamaca lagu ishaarana waxaa la yidhaha biictibaari lmacnaa. Balaa laysa alamru kamaa tamanaytum, arrinku ma ahan sidaad iska jeclaysateen. Man kasaba, qof alla qofkii shaqaysta, sayi'atan, arrin xun, oo waxaadad ay hareeraydo, bihi mankaas, khadii'atu, gefkiisa, fa ulaa'ika, dadkaas oo xumaanta sameeyey caqiido iyo camalba, oo xumaantii ay hareerayday. Qof aan gaal ahayn marka xumaanu ma hareerayn. Qofku hadduu muumin yahay, xumaantu dhinacay ka saarantay asaga dhan ma dabooli karto, daahiran wa baatinan. Qofka xumaantu hareerayday oo dhinac walba daahiran wa baatinan ay dabooshay waa gaal. Marka fa ulaa'ika, kuwaas oo xumaantoodii iyo dunuubtoodii hareerayday, asxaabu naari, waa naarta asxaabteeda. Hum ayaguna khaaliduuna, waa kuwii ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda. Waladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeen oo qulubta ka rumeeyeen, wa camiluu, sameeyeen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, oo xibnaha daahirka Ilaahay uga hoggaansameen, ulaa'ika, kuwaasuna, asxaabuljannati, waa jannada asxaabteeda. Hum ayagu khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda. Wadkuruu, xasuusta dhe marka, waid akhadnaa, wadkuruu, xasuusta reer Banu Israa'iilo, id waqti akhadnaa, aan qaadnay, miihaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii lagu kalsoonaa, laa tacbuduuna, oo wa qulnaa, aan nidhi, laa tacbuduuna, ha caabudinina. Waxaa la idhahdaa khabariyatun lafdan, dalabiyatun macnan. Xagga waa jumla khabariya oo laadu waa naafiya, laakiin macnuhu waa bimacnaa nahyi wey, waa bimacnaa nahyi. Laa tacbuduuna, ha caabudinina, ila Allaha, Ilaahay maana cid kale ha caabudinina. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, wanaag u sameeya Bilwaalidayni, labada waalidoo inin dhashay, ixsaanan, wanaag samayn. Wadilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibkaana wanaag u sameeya. Walyataama, agoonta wanaag u sameeya. Walmasaakiini, danyarta wanaag u sameeya. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, linnaasi, dadka, xusnan, qowlan xusnan, qowl oo wanaag ah, oo ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wasidqu. Hadal dadka wanaag kula hadla, wanaagga amra, xumaanta reeba, hadalka ka run sheega, diinta ha bedelinina. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakadana siiya, mustaxiqiihaa, dadka xaqa ula siiya. Uma tawallaytum, waad jeesateen reer Banu Israa'iilo, ballankii adkaayoo Ilaahay idinka qaaday waa ka jeesateen. Uma tawallaytum, waad jeesateen, can ilwafaa'i bilcahdi, ballankii inaad oofidaan waa ka jeesateen. Ilaa qaliilan, in yar oon jeesan maahane oo diintii ka run sheegeen, qaliilkoo minkum, idinka idinka mid ah. Walxaal ayaad jeesateen, antum idinka mucriduuna, kuwa jeesta atiin, oo dabeecaddiinna iyo caadadiinnuba ay tahay alicraadu watawallii can ilmawaahiiq, inaad heshiisyada iyo ballamada aad ka jeesataan oo aad beddeshaan oo aad dabagedidaan, waa dabeecaddiinna. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin reer Banu Israa'iil wixii uu amray, awaamirtii uu amray, ballankana uga qaaday inay ilaaliyaan iyo siday uga baxeen, taasoo Ilaahay nagu barayo Yahuud ballanka bax waa caadadood, waa sifo lagu yaqaan. Ilaahayay uga baxaan, rusushay uga baxeen, mu'miniintay uga baxeen, banu aadamkao dhamay uga baxeen. Ballanuu ka baxay, wax lagu heshiiyuu beddelay. Qofka maanta ku hadlaya waa qofaan Yahuud oqoon oon Qur-aankaba dhegaysan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waid akhadnaa, wadkuruu, xasuusta reer Banu Israa'iila, id waqti akhadnaa aan qaadnay, miihaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii lagu kalsoonaa, oo waqulnaa aan nidhi: laa tacbuduuna, caabuduun. Waa kanaa ballankii laga qaaday, Alla keliya inay caabudaan, awaamirtaana la siiyey, nawaahidaana lagu jeheeyey. Laa tacbuduuna, ha caabudinina, ila Allah, Allah maahan cid kale ha caabudinina. Wa bilwaalidayni, wa axsinu, u samafala, wanaag u sameeya, bilwaalidayni, labada waalidoo inin dhashay, ixsaanan, wanaag samayn. Wadilqurbaa, qaraabada qofka u saaxiibkaana wanaag u sameeyo, qaraabada xiriiriya. Walyataama, agoonta wanaag u sameeya. Walmasaakiini, danyarta wanaag u sameeya. Wa quuluu linnaasi, dadka waxaad ku tidhaahdaan, xusnan, qowlan xusnan. Xusnan waa masder, waxa weyn mubaalaqa wey, isagoo masder ah sifa laga dhigay. Qowlan ku dhaha dadka qowlkoo xusnan wanaag ah, oo ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wasidqu fi lakhbaar. Waxaa la rabaa dadka wanaagga amra, xumaanta ka reeba, warka aad sheegaydaan run ha ahaado, beenta iska daaya. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakada siiya, ay mustaxiqiihaa, dadka xaqa ula siiya. Uma tawallaytum, waad jeesateenoo waxaad ka jeesateen can ilwafaa'i bilcahdi, ballankii inaad ka baxdaan, ballankii oofintiisii aad ka baxdeen. Uma tawallaytum, waad jeesateen, can ilwafaa'i, ballankii oofintiisii aad ka jeesateen, can ilwafaa'i, oofintii aad ka jeesateen oo bilcahdi la oofiyo wey. Ilaa qaliilan, in yar maahane, oo dad waxaa jiray Yahuudda ka mid ah oo diinta ka run sheegay, waa kuwii Nebi Maxamed marka lasoo diray sala Allahu alay wasalam rumeeyey oo raacay, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale. Ilaa qaliilan, in yar maahane, qaliilkaasoo minkum, idinka idin ka mid a. Walxaal ayaad jeesateen ood ka jeesateen canilwafaa'i bilcahd, oofin ballankii la oofiyaad ka jeesateen. Walxaal antum idinka mucriduuna, kuwa jeesta aad tihiin. Kuwa jeestaad tihiin macnaheedu waa maxay? Caadatukum alicraadu watawalli can ilmawaahiiq. Caadadiinna waxay tahay inaad ka jeesataan heshiisyada iyo ballamada. Caadatukum alicraadu watawalli can ilmawaahiiq. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waid akhadnaa, wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iila, id waqti akhadnaa aan qaadnay, miihaaqakum, ballankiinnii lagu kalsoonaa, laa tasfikuuna, oo waqulnaa aan nidhi.
Laa tasfikuuna, daadi maydaan, dimaa'akum, dhiigyaalkiinna, walaa tukhrijuuna, bixin maydaan oo qixin maydaan, anfusakum, nafafyaalkiinna, min diyaarikum, guryihiinna ka bixi maydaan. Uma aqrartum, waad qirteen, bilmiihaaq, ballankii waa aad qirteen, walxaal ayaad qirteen, antum idinka, tashhaduuna, markhaati aad ka tihiin, calaa iqraarikum bi haada almiithaaq, inaad ballankaas qirteen. Uma intaas ka gadaal antum idinka haaulaa'i kuwaanaad tihiin taqtuluuna, xaale aad dilaydaan, anfusakum, nafafyaalkiinna, dadkii idinku diinta ahayaad dilaydaan waay. Qof kastoo kugu diina naftaadoo kale wey. Wa tukhrijuuna, waad bixinaydaan, fariiqan, koox, fariiqoo minkum, idinka idin ka mida, min diyaarihim, guryahoodiiyaad ka bixinaydaan, tadaaharuuna, xaalo aad isku gacan siinaydaan, calayhim, calaa ikhraajihim, la bixinta guryaha laga bixinaa, bilismi, dembi xaalaad ku sugantihiin aad isku gacan siinaydaan, iyo walcudwaani, xadgudub. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, kuwa la soo qafaashay xaalay yihiin, tufaaduunahum, waad furanaydaan, walxaal ayaad furanaydaan ood madax furasho inta bixidaan maxaabiista soo daynaydaan. Huwa sha'nigu muxaramun, in laga xaaraamtinimeeyey uu yahay, calaykum, korkiinna, ikhraajuhum, la bixintooda. Afatu'minuuna, ma rumaynaydaan, bibacdi alkitaabi, kitaabkii towraadaha gobol ka mid ah, wa takfuruuna, ma ku kufrinaydaan, bibacdin, kitaabkii gobol ka mid ah? Famaa jazaa'u man, qof abaalkiisu ma ahan, yafcalu, samaynaa, daalika, arrinkaas, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, ilaa khisyun, dulli iyo liidnaasho maahane, filxayaati, noloshii dhexdeeda uu ku dulloobo, xayaatada adduunyaa ee dhow. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuradduuna, dadkii diinta qayb qaatay qaybna ka tegey waxaa loo celinaa ilaa ashadilcadaabi, cadaabka midka u adayg badan. Wamallaahu, Allah ma ahan, biqaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan. Ulaa'ika, kuwaas la soo tilmaamay ee diinta qayb qaatay qayb ka tegey, aladiina waa kuwa ishtaraw, gatay, alxayaata, nolosha adduunyaa ee dhow, bilaakhirati, aakhira ku gato, aakhira ka tegey. Falaa yukhafafu, laga fududay maa, canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaabka, walaa hum, mana ahan, yunsaruuna, in loo gargaara. Reer Banu Israa'iil kitaabkoodii Towraad ahaa ballan waxaa looga qaaday dadka idinku diinta ha dilinina, guryahoodana ha ka qixinina, ha cayrinina, haddaad aragtaan iyagoo maxaabiistana soo gata. Markaasay waxay sameeyeen, waa ay la dagaalayaan qaar ka mid ah, waa laynayaan, waa cayrinayaan. Hadday arkaan iyagoo maxaabiistana waa soo gadanayaan. Diintii qaybay rumeeyeen oo ka run sheegeen, qaybna waa ka tageen. Dadka saas yeela marka Ilahay wuxuu leeyahay abaal waxay u leeyihiin adduunkana inay ku dulloobaan, aakhirana la cadaaboon cadaabka laga fududayn. Qof kasta oo diinta qayb qaata qayb ka tagaa saas loo gala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.